Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ayaad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah macalin Khaalid Axmed Red, macalinkii luqada Carabiga. Waxa aynu maanta mawduuceena ama casharkeena maanta ku saabsan yahay, fasalku waa fasalkii shanaad, gaar ahaan waxdeedu waa teeramkii hore ama sana dugsiyeedka hore, qaybta loogu talagalay in la dhigto. Mawduucu waa qiraa'o. Ilaa maalmahan maalinti waxaanu soo wadnay casharkan, casharkii ka horreeyey wuxuu ahaa nadaafatul jismi walmalbas, oo ahaa nadaafadda jidhka iyo dharka. Marka waynu soo sheegnay, sida ku noqon mayna casharka. Casharkani waa casharkii toddobaad, waana safxadda buugga ardayga wuxuu kaga qoran yahay page-ka 55aad, 55. Ardayda markaa inta daawanaysa iyo inta dhegeysanaysa labadu waxay kala soconayaan buug ardayga Carabiga, fasalka shanaad, teeramka hore, gaar ahaan page-ka 55aad. Waxaana weeyaan ciwaanka casharku nadaafatu shaaric. Haddii aanu soo dhiganay nadaafatu jismi walmalbas, maanta waxaanu dhiganaynaa nadaafatu shaaric, oo ah nadaafadii waddooyinka. Markaa qofka bini aadamkii deegaanku ku nool yahay keliya jirkiisa iyo inuu ka shaqeeyo lama doonayo dharkiisa, laakiin deegaanka ku nool yahay inuu nadiif ahaado ayaa isaga laftiisana, iyada oo laga duulayo xanuunada iyo cudurrada faafa in laga hortago, waa in deegaanku ku nool yahay qofku uu nadiifiyaa kana dhigaa mid bad qaba. Sidaas markaa waa waajib ina saaran insaanka. Casharkaynu ku noqonaynaa addarsu saabic, waa casharka toddobaad, nadaafatu shaaric. Addarsu saabic waa casharka toddobaad, nadaafatu shaaric waa nadaafadda waddooyinka. Ardayey, waxaynu maanta doonaynaa inaynu dul istaagno bal waxyaabaha laynooga baahan yahay in aynu samayno si aynu u helno deegaan nadiifa kana badqaba xanuunada dilaaga ama xanuunada faafa. Casharkani wuxuu ka waramayaa, sida page-ka sawirka ku arkaysaan, page-ka 55aad buugga ardayga, inta daawanaysaana ay ka arkayso shaashada TV-ga, waxaad arkaysaan dadyo fara badan oo iskugu yimid jid halbowlaha magaalada oo waddada bartankeega iyo gawaaridiina ay marayso. Waad arkaysaan iskoobayaal bay sitaan, maaskii afka ayay xidhan yihiin ama afkashigii, waxaanay nadiifinayaan waddooyinkii ama meelihii caamka ahaa ee ay bulshadu ku kulmaysay ama ay iskugu imanaysay. Meelaha khaaskaa iyo meelaha caamkaa labadaba waxaa waajib nagu ah inaynu ka shaqeyno nadaafadooda. Oo meelaha khaaskaa waxaa kamid guryihii aynu ku noolayn, sida daaradaheenii iyo hareeraha guryaha inaynu nadiifino. Meelaha caamkaana tukaamadii, meelihii laga ganacsanayey iyo meelihii waddooyinkaa halbowlaha u ahaa magaalada. Waaye, si aynu markaasi u ogaano nadaafadda waddooyinka, waxaynu soo qaadan doonaa qiso yar oo ku dhacday arday la yidhaahdo Cumar. Ardaygaa Cumar la yidhaahdaa, qisada sidaynu ku arki doonno casharka, dhibaato waxay ka soo gaadhay waddada. Waddadaasi waxaa dhibaatada ku keenay markaa inankaa Cumar la ydhaa, casharkaynu ka fahmi doonaa. Si fiican ha layla socdo. Mawduuca, ujeedooyinka casharka ama mawduuca casharka uu xambaarsan yahay waa qiraa'adii, waa akhriskii. Kaana Cumaru daaliban fi madrasati Sheekh Bashiir, wadaata yowmin qaaba can almadrasati, fatacajaba sadiiqahu Sacd liqiyaabihi, lianna Cumar lam yatacawad cala alqiyaabi cala almadrasati. Sa'ala Sacdun asdiqaa'ahu fi lfasli can Cumar, walaakinahu lam yajid axada yaclamu sababa qiyaabihi. وعندما رجع سعد إلى بيته اتصل بأسرة عمر بالهاتف، فرفعت أم عمر السماعة: سعد، السلام عليكم، Anaa Sacdun sadiiqu Cumar, limaada qaaba Cumaru can almadrasati alyowm? Alummu: anaa umu Cumar, bilamsi mashaa Cumaru calaa qishrati mawsin marmiyatin fi shaaric, fanzalaqa wankasarat rijlahu lyusra. Kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa daaliban, arday buu ahaa, fii madrasati Sheekh Bashiir, dhigtay iskuulka Sheekh Bashiir. Wadaata yowmin, maalin maalmaha ka mida, qaaba, wuxuu ka maqnaaday ama waxaanu imanin, can ilmadrasati, iskuulkii. Inankii Cumar ahaa maalin maalmaha ka mid ah, ardayey, iskuulkii ayuu iman waayey. Fatacajaba sadiiqahu Sacdun, waxa yaabay oo u qaadan waayey saaxiibkii Sacad, liqiyaabihi, maqnaanshihiisa. Cumar maqnaanshihiisa ayuu u qaadan waayey inankii ay saaxiibada ahaayeen ee Sacad. Sababta uu ugu qaadan waayey ama uu la yaabay waxay ahayd lianna, maxaa yeelay, Cumaru lam yatacawad, Cumar loogama baranin, Cumar muu caadaysan, dhaqanka muu dhiganin, cala alqiyaabi, ka maqnaanshiyaha, can ilmadrasati, iskuulka. In macnihii iskuulka laga maqnaado oo la jarjaro loogama baranin, oo Cumar muu lahayn, muu ahayn arday iskuulka bilaa sabab iskaga maqnaada, iyadoo xaalad adag ku timaada mooyaane, horena umuu jarinba. Lianna Cumar, maxaa yeelay Cumar, lam yatacawad, loogama baranin, cala alqiyaabi, ama muu caadaysan, cala alqiyaabi, maqnaanshiyaha, can ilmadrasati, iskuulka. Sa'ala Sacdun, Sacad baa wuxuu weydiiyey, asdiqaa'ahu fi lfasli, ardaydii ay isku fasal, saaxiibadiisii ay isku fasalka ahaayeen, asdiqaa'ahu, asxaabtiisii, fi lfasli, fasalka ay isku ahaayeen, can Cumarin, Cumar buu weydiiyey oo uu waraysto. Wuxuu yihi: "War Cumar maad aragteen? Cumar yaa ka warhaya? Wuxuu ku maqan yahay maanta yaa ii sheegi karaa?" Dabadeed maxaa dhacay? Walaakinahu, waase yeeshee, lam yajid, muu helin, axadan, qofna kamuu ogaanin, yaclam, og. Lam yajid, muu helin, axadan, qofna, yaclamu, og, qof og muu helin, sababa qiyaabihi, sababta Cumar u maqan yahay. Oo ardaydii markii uu waraystay ee uu ninkii Cumar maxaa ku dhacay maanta ee uu la maqan yahay, looma sheegin sababtu ku maqnaa Cumar. Lam yajid axadan, qofna kamuu helin, yaclamu, og, sababa qiyaabihi, sababta uu Cumar u maqan yahay. Wa cindamaa, goortii, rajaca Sacdu, uu Sacad ku soo noqday, ilaa beytihi, gurigiisii ama gurigoogii uu ku soo noqday inankii Sacad ahaa, itasala, wuxuu la xidhiidhay oo uu garaacay. Markaasi garaacis baynu isticmaalnaa, isticmaalida foonka ama mobilka. Itasala, wuxuu la xidhiidhay baynu leenahay, biusrati Cumar, qoyskii Cumar, oo wuxuu garaacay nambarkii xaafadii Cumar iyo buu garaacay nambarkoogii, bilhaatif, telefonkoogii buu garaacay oo telefon buu kula xidhiidhay. Farafacat, waxaa gacankii telefonka qabatay markaa. Farafacat waxaynu odhanaa telefonka waxaa qabatay Umu Cumar, Cumar hooyadiibaa waxay qabatay asamaacati. Samaacadda waxaa la ardayay gacanka teleefanada guryaha la dhigto, gacanka sare ee uu qofku ku hadlo ayaa la dhahdaa asamaaca. Samaacad markaa haddaad maqashaan tii codka qaadaysay na way noqonaysaa ee codka laga maqlayey, laakiin iminka waxaynu isticmaalaynaa waa gacanka telefoonka. Fa rafacat, waxaa kor u qaaday, Umu Cumar, Cumar hooyadiibaa kor u qaaday, asamaacata, gacankii. Markaa Cumar markii hooyadii taleefonkii qabatay, maxaa meesha ka suganaa, arday? In ciddii soo garaacday ay hadalka bilowdo. Waa sida dhaqanka inoo ah. Taleefon haddii maanta taleefon lasoo waco ama lasoo garaaco, taleefonkaasi qofku markuu qabto waxaa bilaabaya hadalka. Markaa "Hello" markuu qofku idhaa, qofkii markaa doonayay ujeedada lahaa. Sacad baa markaa hadalkii soo galay. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Anaa Sacdun." Isagii markaa inankii us sharaxaya, ilaa ma garanayo cid taleefonkii qabatee. "Anaa Sacdun, anuu Sacad baan ahay, sadiiqu Cumar, sadiiqi Cumarin, Cumar saaxiibkii baan ahay, oo anigu Cumar saaxiibkii ayaan ahay," buu ihi inankii Sacad. Su-aashiisii buu sii watay ku taagnayd maalmahanba ee ahayd maqnaanshiyihii Cumar de. "Limaadaa qaaba?" Muxuu u maqnaa, buu ihi, Cumarun, Cumar, can ilmadrasati, madrasada uga maqnaa ama iskuulka uga maqnaa, alyawma, maanta?
Markii lasoo rawaxay oo guriga yimiday ayuu xaafaddii garaacay. Xaafaddii waxaa ka qabatay Cumar hooyadii. Dabadeetana wuxuu hadalkii ku soo galay oo uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, anaa Sacdun sadiiqu Cumar, limaada qaaba Cumarun can almadrasati alyawma?" Assalaamu calaykum, nabadi korkiina ha ahaato. Anaa Sacdun, anu Sacad baan ahay, sadiiqu Cumar, Cumar saaxiibkii baan ahay. Limaada qaaba Cumar, Cumar muxuu uga maqnaa, can ilmadrasati, iskuulka, alyawma, maanta? Inankii Cumar ahaa muxuu maanta iskuulka uga maqnaa? Alummu, hooyadiiba markaa hadlaysa. "Anaa Ummu Cumar," bay tiri. Markaa way isku sheegtay: "Anigu waxaan ahay Cumar hooyadii." Anaa Ummu Cumar, anigu waxaan ahay Cumar hooyadii. Markaa hadalkii bay bilaabatay. Dee sababtii limaada qaaba Cumar can ilmadrasati alyawm bay ka jawaabaysaa. Su-aasha ah muxuu Cumar iskuulka uga maqnaa maanta ayay hooyadani ka jawaabaysaa. Waxay tidhi: "Bilamsi, shalay, mashaa Cumarun, Cumar wuxuu ku dul socday ama mashaa wuxuu dul maray Cumarun Cumar calaa qishrati mawsin marmiyatin." Calaa qishrati mawsin marmiyatin. Qishrati maws waxaa la dhahdaa, ardayay, galka muuska. Qishrati mawsin waa galka muuska. Galka muuska marka laga cuno, soo ma taqaanaan? Marmiyatin, mid la tuuray, waa xashiish, waa qashin, waa qashin ka hadhay galka muuska, muus la cunay galkiisa ayay tiri ayuu ku dul socday. Fi shaaric, isagoo waddada maraya ayaa wuxuu ku dul istaagay ama uu dul maray qishrati mawsin. Qashrati mawsin waa muus la tuuray, galkii muuska ayuu markaasi Cumar dul maray oo taalay fi shaaric, waddada dhexdeeda ama laamida bartankeega. Fanzalaqa, uu siibtay, uu silbaday, uu simbiriraxday. Fanzalaqa waa uu kufay, uu siibtay weya. Markaa ardaya, inta badan muuska intiina garanaysa ama ku dul istaagtay maalin uun, waa halis, siiba xashiishkiisa galkiisaasi marka la cuno wadooyinka iyo laamiyada haddii la dhigo, qofkuu ku simbirraxanaya. Fanzalaqa, wuu simbirrixday oo wuu siibtay. Wankasarat, waxaa jabtay, rijlahu lyusraa, rijlahu lyumna, rijlahu lyusraa waxa weeyaan lugtiisii bidix, lugta bidix buu ka jabay. Inankii Cumar ahaa maqnaanshiyihiisii uu iskuulka maanta ka maqnaa wax kale may ahayne, shalay isagoo suuqa maraya, mashaa Cumara calaa qishrati mawsin, ayaa wuxuu ku istaagay galmuus marmiyatin la tuuray, xashiisha, fi shaaric, waddada dhexdeeda. Fanzalaqa, waa uu siibtay. Wankasarat rijlahu lyusraa, waxaana jabtay lugtiisii bidix. Sacad baa hadalkii soo galay. Wa ayna huwa alaan? Iminka xagee buu joogaa? Alummu: inahu fi lmustashfa alcaam, wuxuu ku jiraa dhakhtarka weyn, fii xujratin raqami, waxa weeyaan qolka nambarkiisu yahay qolka 52, waaye 52, 52, nambarka uu qolka uu nambarkiisu yahay 52, 52 waaye. Waa nambarka qolka nambarkiisu yahay 52 ee dhakhtarka weyn Sacad. Shafaahu Llahu, Ilaahay ha caafiyo. Saadhabu ilayhi xaalan, iminka ayaan si dhaqsaa ugu tegi doonaa. Saadhab, waan u tegi doonaa, ilayhi, isaga waa Cumar, baan u tegi doonaa, xaalan, sida ugu dhaqsaha badan leh. Alummu: shukran calaa itisaalika, waa ku mahadsan tahay garaacista ama soo xidhiirka nala soo xidhiidhay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waay ardayey, nadaafatu shaaric, nadaafadda keliya waxyaabaha dadka dhibaya oo keliya lagama nadiifinayo wadooyinka. Sidaan xaggan ku arkayno iminka, waxaynu aragnay galmuus oo Qof bini aadanoo uu ku jabay. Waa tii ugu yarayd ama waa dhibaatadii ugu yarayd ee ay leedahay nadaafad darrada waddooyinku ay leeyihiin ayaynu markaa casharka iminka ku soo dhigannay. Laakiin marka aynu si guud u dul istaagno, nadaafadda shaaricu kuma eka in wax dhibaato duraynaya ama dhib ku keenaya bini aadamka oo keliya aydun markaasi aynu ka fikirno. Waxaa la doonayaa wixii xayawaanka iyo deegaanka xagga bilicda lafteedii, iyadoon cidna waxba lagu yeelin, wixii bilicda waxu dhibayey inaynu ka hagaajino, inaynu ka nadiifino wadooyinka, sida bacaha, daasadaha, waxyaabaha yaryar ee khashinka ah ee ay dadku iska caadaysteen, caagadaha biyaha laga cabo, waxyaabaha dadku iska caadaysteen marka ay ka dhamaystaan. Taasina muwaadinnimo iyo toona maaha. Waa inuu qofku wixii uu wax ka dhameeyo ee khashina uu markaa goobaha khashinka loogu talagalay geeyaa, ama se uu gurigiisa u qaataayo, meel dhigaa, uu meel ku ururiyaa, kadibna uu markaa waxyaabahaasi khashinka hadhow toole raaciyaa. Waxaynu markaa eegeynaa deegaanka, bilicda deegaanka, maadaamaynu casharkii ka horreeyey soo dhiganay, arday, casharkeeni lixaad, nadaafat ljismi walmalbas, nadaafadda jidhka iyo dharka. Waxaa kaloo waajib inugu ah nadaafatu shaaric, nadaafadda iyo ilaalinta nadaafadda wadooyinka. Waxyaabaha iyo dhibaatooyinka ka dambeeya nadaafad daraduna waynu sheegnay. Annadaafatu yajuru macahaa asixa. Nadaafaddu waxa ay keentaa caafimaad, nadaafad daraduna waxay keentaa caafimaad daro. Waxaynu markaa leenahay, ardayey, wixii dhib u geysanaya deegaanka, wixii dhib u geysanaya xoolaha, wixii dhib u geysanaya dadka, wixii dhib u geysanaya gaadiidka, dhammaan waxyaaba wixii dhib u geysanaya bilicda, waxyaabahaasoo dhan waa inaynu ka leexinaa wadooyinka, magaalooyinka iyo meelahaynu ku nool nahay dhammaantood, oo aynaan dhayalsan. Sidaa daraaddeed waxaa waajib arday kasta ku ah iyo qof kasta oo muwaadina waajib ku ah oo saaran in sida xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay, haddii idaa wajada shay-an fi dariiq, waxaa waajib ku ah qofka haddii uu shay ka helo wadada ama wax dhibo ku arko wadada, an yusiixahu, inuu ka dheereeyo amase uu ka fogeeyo. Waa xadiis rasuulka ka soo arooray. Marka waxaynu leenahay calayhi salaatu wasalaam, waa in la raacaa amarka rasuulka. Wixii dhib ku keenaya wadada, wixii markaa matalan oo kale muuskaasoo kale, markii inankaasi wax ku noqday, haddii uu dhaafi lahaa muuskaa 10 qof ama 20 qof ciddii wax ku noqotaa ee isaga dabadeed wax ku noqotaa, waxaa la yidhi dembiga iyo dhibta soo gaadha marka laba loo qaybiyo, qayb baa isaga markaa isagaa la saaraya, waayo inuu ka dheereeyo oo uu meesha ka qaado wixii dhiba, hadday qudax tahay, hadday laan wax dhibaysa tahay. Waa in qofku hadduu dhagax ku turaanturoodo xataa waddada yaalla, waa inuu dhagaxaasi ka qaadaa meesha. Way noqon weyday hadduu iska dhaafo isagoo og in ay dhibtaasi isaga ku dhacday ay dadka kalena gaadhayso, dembiga iyo wixii soo gaadho dhibaataa isaga ayaa laga xisaabinaya. Markaa iimaanka xagga u yari waa iimaanka Ilaahay iyo nebiga la rumeeyo. Inta u yari waa in wadada wax yaalla aad ka qaadaan. Inta u badanina de waa shahaadateynka, waa qiritaanka tawxiidka. Marka labadaasi haddaad kulmisato, marka inta badan ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah ayaad odhanaysa. Haddii aad waddada wax ka hesho, wuxuu qofkaasi koobsaday baa la yidhi darajadii iimaanka tii u sarreysay oo ahayd shahaadadii, iyo tii u hooseysay oo ahayd inuu waddada wax dadka dhibaya uu deetana ka leexiyo. Haddii aynu markaa, ardayay, sii soconno, casharkeena sii wadno. Dahaba Sacdun, Sacad wuxuu tegey, ila almustashfa, wuxuu tegey markaasi dhakhtarkii, oo wuxuu yidhi iminkaan u tegayaa, soo maaha? Hooyadii buu ku yidhi iminkaan u tegayaa. Dahaba Sacdun, Sacad wuxuu tegey, ila almustashfaa, dhakhtarkii. Wa jalasa, wuxuu la fadhiistay, maca sadiiqihi. Waayo saaxiibkaa ula fadhiistay markaa yuu dhakhtarka ugu tegay, arday? Waxa weeyaan Cumar, inankii jabay ee ku jabay galka muuska waddada dhexdeeda ayuu ku booqday dhakhtarkii weynaa. Wa jalasa maca sadiiqihi, wuxuu la fadhiistay saaxiibkii. Wadaarat baynahumaa, waxaa dhex martay labadooda, maadaamay kala maqnaayeen shalay, axaadiis Maanta ay kala maqnaayeen. Axaadiisu, sheekooyin, camaa xalla bihi, wixii Cumar ku dhacay, oo wuxuu ka waraystay inankii Sacad. Cumar buu ka waraystay waxyaabihii ku dhacaya, bal wixii qabsaday. Wa daruurati, iyo daruuriyadda iyo muhiimiyadda ay leedahay, almuxaafadati, ilaalinta, calaa nadaafati alcaama, nadaafadda guud. Ilaalinta nadaafadda guud ee deegaanku ay leedahay ayaa markaasi laisla soo hadal qaado. Waxaa laisla gartay inay faa'iido weyn ay u leedahay ilaalinta nadaafadda guud, ay faa'iido weyn leedahay, wa khaasatan, welibana gaar ahaan, fi shawaaric, wadooyinka dhexdeeda, fi shawaaric, laamiyada iyo wadooyinka dhexdooda, wa duruqaat, wadooyinka iyo laamiyada. Ashawaaric waa wadooyinka ay maraan baabuurtu, sida laamidaynu odhanana. Duruqaadna waa wadooyinka cagta. Markaa tu cag iyo tu gaadiidba labadaba waa in markaasi nadaafadooda si guud loo ilaaliyaa. Waayahay. Wa calima Cumar, Cumar wuxuu ka ogaaday, min Sacdi, Sacad wuxuu ka ogaaduu ka helay, akhbaar, warar buu ka helay, akhbaar alasdiqaa'i, wararkii saaxiibadii buu ka helay, walmudarisiina, asxaabtii ay isku galaaska ahaayeen ayuu ka waraystay inankii Cumarna Sacad ka waraystay, walmudarisiina, iyo macalimiintii, fi lmadrasati, iskuulka. Macalimiintii ardaydiina siday ahaayeen waa la isxaal waraystay. Kana wuxuu ka waraystay bal siday dhibtuu ugu soo gaadhay ee ay lugta bidix uga jabtay. Markii la isxaal waraystay, wa shakara Cumarun, Cumar wuxuu u mahadnaqay, lisadiiqihi Sacad, Sacdi, saaxiibkii Sacad buu markaa u mahadnaqay. Inankii Cumar saaxiibkii Sacad buu u mahadnaqay ihtimaamihi, siduu markaasi uu usoo markaa tixgeliyey ee uu markaasi ula soo xidhiidhay, uuna markaa uu u jecel yahay. Markaa waa in layska warhayaayo ninka saaxiibkaa ee ku garab fadhiista fasalkaaga. Ardayow, inagu iminka waxaad u malaysaa, waxaa la moodaa inaan aynan iskaba warhayn oon aan la soconba, warniyo ninkii hebel maanta muxuu ku maqan yahay? Marka waa in markaa las xidhiidhiyaa oo markaa qofkeena xanuunsanaya aynu xidhiidhinaa, ama qofkeena dhib ay soo gaadho aynu ogaana xaalkiisa. Insarafa Sacdun, Sacad uu iska tegey oo uu baxay, isagoo qaa'ilan leh lisadiiqihi Cumar. Cumar buu wuxuu ku yidhi markuu sii tegayey: "Caafaaka Allaahu wa shafaaka, caafaaka Allaahu wa shafaaka." Ilaahay ha ku caafiyo, ha kuna bogsiiyo. Ilaahay ha ku caafiyo oo lugtaasina ha ku bogsiiyo. Haddaynu eegno kelimaatu sacba, ardayey, kelmadihii ku adkaa casharka ama macaali kelimaadka aynu nidhaano, kolba saad u taqaanaan. Qishratu mawsin, khilaafi mawsin, waa galka muuska. Galka muusku halis weeyaan, waa ka ugu yar ee dhibaateeya dadka. Waxa weeyaan shayga ugu yar ee dhibaateeya dadka. Markaa qashrati mawsin waa xashiish, waxa weeyaan waa galka muuska. Marmiyatin, milqaad, mulqaad, waa wax lagu tuuray. Marmiyatin, khilaafi mawsin, marmiya waxa weeyaan gal muus oo la tuuray. Marka inaynaan galka markaad ka cuntaan muuska aynaan wadooyinka ku daadinine, aad meelaha loogu talagalay xashiishka aad ku ridaan baa iyadna waajiba. Inzalaqa haddaad maqashaan, arday, macnaheegu waxa weeyaan tarxalaqa wa waqaca waa yahay halkaasi. Markaa waxa weeyaan tasxalaqa wa waqaca. Inzalaqa waxa weeyaan wuu siibtay oo uu dhacay. Markaa marka uu ku dul istaagay buu markaa la silbaday, waa silbasho. Inzalaqa waa silbasho macnaheedu. Insarafa waa dahaba warajaca, dahaba uu tegey, warajaca uu iska noqday. Casharkeenu markaa haddaynu u nimaadno tadriibaadka ama layliga, shantaas su-aalood baynu ka jawaabi doonaa. Shantaas su-aalood haddii casharka aynu soo fahnay, ajib can alasilati alaatiya. Tadriibaadku waxa weeyaan munaaqishadu, ka jawaab su-aalaha soo socda. Kow, limaada qaaba Cumarun? Cumar muxuu uga maqnaa can ilmadrasati? Waad garanaysaan baan u malaya, arday. Cumar wixii uu uga maqnaa iskuulka ayaa sheegaysaa. Su-aasha labaad, hal kaanat, miyay ahayd, min caadati Cumarin, dhaqanka Cumar ama dhaqanada caadooyinka Cumar may ka mid ahayd, alghiyaab can almadrasati, maqnaanshiyaha iskuulka laga maqnaadaa dhaqanka ardayda ardayga Cumar laydhaa dhaqankiisa miyuu ahaa? Su-aasha jawaabteedu haaya maya midunbuu noqoni. Ta saddexaad, maa hiya almuxaadathati, waa maxay sheekadii dhex martay? Maa hiya, waa maxay, almuxaadathati, sheekadii dhex martay, Almuxaadathati, sheekadii, allatii daarat, dhex martay, bayna Sacdin wa Cumar, labadii ardayee saaxiibka ahaa ee Cumar iyo Sacad sheekadii dhex martay ayaad bal wax ka sheegi doontaan. Xabadda afraad: maadaa qaala Sacdun? Sacad muxuu ku yidhi licumarin? Cumar muxuu ku yidhi inanka Sacad la yidhaahdee oo ahaa inankii soo booqday inanka saaxiibkii? Muxuu ku yidhi qabla insiraafihi, intaanu tegin? Markii ugu yimid dhakhtarka ayaa is arkeen, isxalwareystay inuu sii baxayey, hadalkii uu ku yidhi waad sheegaysaan markaa. Maadaa qaala Sacdun? Sacad muxuu ku yidhi licumarin, Cumar, qabla insiraafihi, intii aanu tegin ka hor? Su-aasheena u dambaysa ee shanaad waxa weeyaan: ayna, xageebaa, tuudacu lfudalaat la dhigaa? Ayna tuudacu lfudalaat, halkeebaa la dhigaa cuntooyinka soo hadha? Wixii markaa fudalaad hadday noqoto, hambay noqonaysaa. Innagu hambooyinka xageen ku daadinaa? Qaarkeed laamiyada ku daadiyaanba intay biyaha soo raaciyaan. Markaa ardayow, xalka ugu habboona la dhigo ayaad markaa sheegi doontaa. Jamacaad keenaysaa kelmadahan: yowmin waa maalin, maalmaad ka dhigaysaa. Sadiiqin waa saaxiib, saaxiibaad ka dhigaysaa. Sababin waa sabab, sababaad ka dhigaysaa. Xujratu waa qol, qololabaad ka dhigaysaa. Faslun waa fasal, fasalaad ka dhigaysaa. Madrasatu waa iskuul, iskuulaad ka dhigaysaa. Ummu waa hooyo, hooyooyin baad ka dhigaysaa. Shaaricun waa wado, wadooyin baad ka dhigaysaa. Halkaa casharka inta casharka ku xiga aynu intaynu casharka ku xiga aynu gudageli doonno, insha Allahu tacala. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay inta casharka ku xiga aynu ku kulmi doonno, ardayey, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.